بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ama bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Riyadii noogu xalaqadii waxaanu ka soo baxnay 119aad, waxaanana gelaynaa tii 120aad haddii Rabbi idmo. Riyadeennii noogu soo dambeysay ee gabadha ducada codsatay, waxaa ku jirtay ducadeeda inay jeceshahay inay wiil dhasho, ayna u bixisa saxaabi ay jeceshahay magaciisa. Ilaahay ha waafajiya insha Allahu tacaala. Magaca magacyada ugu fiicfiican waa magacyada saxaabadu ay lahaayeen, kuwa nebiyaalka iyo magacyaha la istixsaansado ee wanwanaagsan dhammaan. Wiil iyo gabar wuxuu Alla ku siiyana aad bay u fiican tahay. Waxaa dhici karta wiil aada jeceshahay inaad dhasho in Ilaahay kuugu bedelo gabar ka khayr badan ama ka fiican wiilkaasi. Maryamo hooyadeed markii ay dhalaysay, "Rabbi innii wadactuhaa unthaa," bay tiri. Markay Maryam dhashay, "Ilaahayo, waxaan dhalay gabar." Maxay jecleed? Inay wiil dhasho suu beedka uga qidmeeyo. Ilan dumarku in badan masaajidada kama shaqayn karaan, macduur bay noqonayaan, way umulayaan iyo wixii markaa lamid ah. Laakiin waxay tiri: "Innii wadactuhaa unthaa," Alloo gabar baan dhalay. Walaysa adakaru kalunthaa, lamid ma aha. Waayo gabadhan wiilasha lamid ma aha, gabar cajiib badan waaye. Waa gabadha keliya ee magaceeda Qur-aanka lagu xusay ayaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala wiil iyo gabarba labadaba ku farxa. Haddii Ilaahay wiil ku siiyana waa alxamdulilah oo u bixi saxaabiga magaciisa. Gabar hadduu ku siiyana ha u caroonin, Ilaahayna kuma haday subxaanahu wa tacaala. Riyada 45aad tirsiga waanu ku soconaynaa. Riyadii 45aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, Allah ku xafida, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday ayadoo jinni naag iyo nin ah gurigayga soo galayaan, kadibna naagtii ayna soo aaday aniga iyo xaajigayga oo fadhiga fadhinaa. Riyadani waxaan filayaa in badan inay kusoo noqnoqotay ama nagu soo noqnoqotay, horeyna aan u fasirnay. Qofka riyadan leh haddii aysan weli kusoo gaarin, saas ayaan u xasuustaa inaan markasta fasirno. Haddii ayna weli kusoo gaarin, si qaas ah igula soo xiriir insha Allahu tacaala cinwaanka taleefonka ama Gmailka biidni illaahi tacaala. Riyada 46aad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh, Alla dartii ayaan ku jeclaa. Allah ku jeclaada walaal, jannadana Allah nagu kulmiyo, Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday qiyaamo oo dhacayo, qoraxda ama qoraxda oo ka soo baxday meeshay u dhacdo, oo calaamadaha aakhiru zamanka. Anigana dhahaya: "Dadow, maanta kadib towba lama aqbalayo." Anigii iyo maamooyin derisnahay tukanayno, dadka kalena marba dhinac u ordayaan. Isoo fasir sheekh, Allah ku xafido adduun iyo aakhiro. Ee haddii qiyaamo noocan oo kala dhacda lagu tusiyo, amase adigoo lagu xisaabayo, ama adigoo si noocyadan qiyaamaha ku saabsan, waa indaar baa la yidhaahdaa. Waxaa loola jeedaa camal wanaagsan oo badan baad ku socotaa, sii siyaadso insha Allahu tacaala. Marka camalka saalixa aada u badi. Riyada 47aad. Sheekh, waxaan kaloo ku riyooday umulmuminiin Caaisha Abubakr Sidiiq, Ilaahay karlaali noqdee, nabigeena sala Allahu calayh wasalam oo ileh umulmu'miniin Caaisha Abubakrin Sidiiq, nabigeena xaaskiisa inay ka wadaa suuragal ah, oo ileh: "Soo bax, waan baxaynaa meel qurux badan, mana aqaano meelaan weligay xataa aan arkay ma ahan." Anigana aan leeyahay: "Isug, waan tukanaaye, haddii kale iska sii bax, waan kaa daba imaanayaaye." Sheekh, waxaan ahay qof reer leh oo saddex carruur haysataa. Iisoo fasir Riyada ayada ahna maxay noqon kartaa? Gurigaaga iyo reerkaaga iyo caruurtaada inuu Ilaahay kuu barakaynayo insha Allahu tacaala. Haddii umuna mu'miniin Caaishay kusoo booqatay meesha quruxda badanna aada u socoteen, laakiin wax yar oo dhaliil ah inay imaan doonto xagga dhaqanka, wax yar oo gaabis ah inuu imaan karo, waayo haddii soo baxay ku dhahday inaad raacday ahayd, maaha inaad dhahda waa kaa daba imaanaya, inta unbaad ku qaldantay. Riyada 48aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waan ku salaamay sheekh. Waxaan ku riyooday anigoo meelo beri hore ka baxay, aan ka tegay baa dhici karta, oo dhameeyey kusii socda meel ay wax ka baran jirtay waaye, beri horey ka baxday way kusii socotaa, sida iskuol oo kale waaye, privat oo laakiin waxba aan kasoo dhiganin. Sheekh, hadda waan dhameeyey, jaamacad baan dhigan jiray, macallinnimo ah waan ka soo baxay, inta yaro xanuunsaday. Sheekh, maxay noqon kartaa riyadaa? Dugsiga aan dhameeyey beri hore ee aan haddana joogo iyo brivatiga aan dhameeyey haddana aan markaa joogo. Riyooyinka qaarkood waa niyada xadiidkiisa wax kusoo noqnoqda. Ta labaadna waxaa kaloo lagu fasiri karaa hamiga weyn oo qofka waxbarashada u haayo. Mar walba qofka waxa uu jecel yahay niyaddiisana ku jirto, riyada wuu ku arkaa. Marka insha Allahu tacaala taasay markaa tilmaamaysaa Ilaahay idinkii guul inaad gaari doonto way tilmaamaysaa laftigeeda iyo hami sareeya, bacdamaa meel aad wax ka baratay haddana tagtay oo aad sii joogto. Riyada 49aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday xalay walaashay oo dhimatay oo la dhahayo ha la qaado meydka, kadibna waa la qaadayaa. Aniga qolka aan ku jiro oon hagaajinayo sariirtaan goglayaa ayaa waxaa ii soo galay habaryartay. Riyadana waan soo fasirnay, weliba mar dhow ayaan ka soo gudubnay insha Allahu tacaala. Riyada ugu dambeysay 50aad. Assalaamu calaykum sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Wacalaykum asalaam, anna waan kaa qaaday, Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Riyadan ii fasir. Gabar walaashay ah ayaa ku riyootay ninkeeda ayaa lacag u keenay, lacagtana waxay ku jirtay calool abeeso. Gabadha iyo ninkeedana khilaaf ayaa ka dhex jira. Lacagta waa laga soo bixin waayey caloosha abeesada, ayadoo weli lasoo bixin ayay ka kacday hurdadii. Maxay noqon kartaa intaa keliya haddaan riyada kale u gudbin? Khilaafkooda oo sii dheeraanaya taasay tilmaamaysaa, balse Ilaahay xal iyo wanaag fara badan Ilaahay ha keena insha Allahu tacaala oo wanaagsan. Waxay tiri riyada kale haddana waxaan ku riyooday wiil aan qaraabo nahay ayay waxay ugu riyootay ayadii asagoo safar aadaya. Wiilkana safar hadda kuma jiro, jaamacad ayuu dhigtaa. Meesha uu u safrayay ayaa laga marti qaaday. Waxaa lagu martiqaaday neef buuran oo birqaya, aadna u qurxoon, beerkiisa xitaa aad ayuu u birqayay. Riyada dhexdeeda ayaa waxay ku tiri neefkani weligay ma arkin, waana neef ay la cajabtay. Iga raali noqo, waan kugu soo dheereeyey qoraalka, dhib kuma sugna. Waa wiil waxbarashada han fiican ka gaaraya insha Allahu tacaala, meel dheer ayuu gaarayaa, hami fiican buu leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu waxbarashadiisa ku guulaysto. Waxbarashada uu wadana wuxuu noqonayaa mid darajo sare uu ku gaaro kuna faa'iido. Meesha ha inoo joogto riyooyinkii xalaqadii 120aad ayaanu ku jirnay iyo riyadii mataqaanaa 50aad qeybahan dambe ee hadda aan wadnay. Dhammaan waxaan Ilaah idinkaga baryayaa wanaagga, xaqa iyo kheyrka inuuna wada waafajiyo, meelsan oo sacaado leh inuu Ilaahayna marsiiyo subxaanahu wa tacaala. Dunuubtiina Allah cafiyo, kheyrkii wanaagga Allah idin waafajiyo, muraadadiina Allah idiin sahlo.
Dhib iyo shar Allah idinka qabto, khayr iyo wanaag Allah idin siiyo. Waxaad jeceshiinay janno u weyn tahay Allah idinku abaalmariyo, waxaad necab tihiinay naari u weyn tahayna Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.